Walaalayaal, dhammaan soo dhawaada asxaabta lasoo sharciga la saaran insha Allahu tacaala. Waxa waaye fanaaniinta Qamar Suudani miiska maanta noo saaran iyo Cabdirasaaq Anshax aan maanta dubayna insha Allahu tacala, haddii Ilaah yidhahdo, iyo mataqaanaa codka Daahir Cali Soo aan sharaxaynaa. Laakiin hadda waxaan fasiraa mataqaanaa waxaan fasiraa sharciga aan u sheegaa Naciimo arrin farxadan ku haya. Sharciga dalka Maraykanka iyo Yurub waxa waaye qofka markuu wax laga duubo ama barnaamijka lagu qabto uu sheego, sida barnaamijka hadda oo social media lasoo geliyey, adiga waa soo gasho, waxaa dhahda waxaas been waayay tiri. Laakiin barnaamijka Soomaalida ma fahansano. Barnaamijkaas waxaa ku sheegaysa, waxaa leedahay Soomaalida haddii runta loo sheego, Soomaalida haddii arrintan saan saan loogu sheego, Soomaalida way soo burinayaan, Soomaalidu midabta koor ay ugu samaynayaan, Soomaalida sharmuuta ay ugu tilmaamayaan, Soomaalida dhilla ay ugu tilmaamayaan. Soomaalida ma ahan dadka oo dumarka qiimeeya ma aha, naagood iyo raggoodoo macnaha dumarku waa la bahdilaa. Barnaamijkaasa ku sheegaysaa barnaamijka, wallahi saasay leedahay, wala barnaamijka ku sheegaysaa. Marka hadda haddii xataa oo lagu dacway oo la dhaho waa kana cajalkaani haddana keentay inay sheekadan been tahay, adiga dacwo ma lagu qaadayo. Macnaha sharcigan ku sheegaya mugta cawada nin walba lawyerna waa jooga, Maraykan waa jooga, Yurubna waa jooga, sharcigan ku sheegaya wax dacwo lagaaga qaadayo ma jirto. Naciim, ma maqlaysaa? Dacwo wax ma lagaaga qaadayo, dacwo wax ma lagaaga qaadayo. Haqalqalin adi, haqalqalin adiga. Annaga ma rabna naga waalato, ma rabna annaga inaan noo suurooto, inaan socodkaada oo leema leemada oo mataqaanaa Coca-Colada camal wareegsana camal inaan socoto aan iska rabna annaga. Ma rabna inaan naga waalato, ma rabna abaayo, ma fahanta adiga? Marka sharci waxba lagaagama qaadayo adiga sharci wax lagaaga qaadayo ma jirto, wallahi sharci waxba lagaaga qaadayo. Marka waxaa leedahay aniga Soomaalida soo idima sheegin aniga Soomaalida inaysan yihiin. Marka Soomaalida maadaama ay idibtakoorayaan, Soomaalida ay riixayaan, taasaan waxaan ugu talagalay inaan Soomaalida iska ilaaliyo. Saasaa marka media uu soo fadhiistay oo YouTube-kayga social media aan uga sheegay. Intaasay dhahaysaa Naciim. Haddaaba idin sheegaa, wallahi bilah tallahi, Daar Cabsi maqlaysaa Naciimo? Wallahi bilah tallahi dacwo xuma looga qaadayo Soomaalida darteeda, dacwo xuma looga qaadayin. Macnaha cabsi ay Soomaalida ka cabsanaysaa u sameeyey. Hadda korna waa idin sheegay, video waa idinkugu sheegay, 10 sano ka hor ay dhehaysaa. Macnaha taasay horta ku guulaysanaysaa Naciimo, taasay ku guulaysanaya, taasay ku guulaysanaysaa, taasna waa fahanteen. Marka Naciimo dacwo ma laga qaadaya, bashaaradaasaan ku hayaa, maadaama aniga ahni wax badan Yurub joogo oo sharcigana aan aqaano, Soomaaliduna Finland ay markhaati ka tahay. Sharciga Yurubna saas le waay, sharci sharci waay, sharci sharci waay. Macnaha oo waxaan sheeganaa sharciga beenta iyo wax isdabamarintaan ka hadlaynaa. Yurub iyo Maraykanka wallahi isku mid waay, xitaa Carabta saas waay, isku mid le waay. Marka sharci wax ma lagaaga qaadaya, isdeji abaayo, isdeji, sharci wax lagaaga qaadaya ma jirto. Mataqaanaa maadaama aad tahay guddoomiyin ruuxiga annaga, marka adiga bahalkaa ma diidi kartid adiga walaalay, ha ma diidi kartid. Waxa waaye jugta culus waa ku qaadanaysaa insha Allahu tacala haddii Ilaah yidhahdo. Maxaa yeelay Daarood ma jiro oo ku difaacay. Daaroodka waxaa malaya in la dagaalamaya. Meeshaan dagaal ma jiro, meeshaan dagaal ma jiro. Daar Calisow ma dagaalamin. Daar Calisow waxa waaye reer iyo qoys iyo mataqaanaa ilme iyo mataqaanaa adress iyo Daar Calisow ma sheegin. Waxaas dhan Daar ma sheegin. Asaga dhowr qof uu tilmaamay, gabadhaana kasoo dhex baxday macnaha oo qaqaylisay. Marka dagaalka hadda u socdo, adiga Naciima waxaa lagaa rabaa inaad Daahir ku dhigtaa lagaa rabaa. Ilmahan iyo waxaan iska dhaaf adiga, waxaas adaa hataa sharafaan hataa ma ku fiicno, xaaska ilmaha waxaas adaa hataa kuma fiicno. Marka walaalayaal, taas waxa waaye tiin walaasha Naciimo waaye. Marka annaga waxa waaye naagahan iska ilaali. Heestan adaa kuu qaada aniga. Waxa waaye naagahan Soomaalida ah, Daaroodka iyo Hawiyaha, Isaaqa, wallahi bilah talah munaafiqiin waay. Soomaalida 80% munaafiqiin u badan yihiin. Marka way kula sheekaysane, wayna ku xamanay, way kula sheekaysane, way ku xamanaysaa. Marka macnaha markaan ku dhahay waa is ilaali, markaan ku dhahay waa adoo dadka la sheekaysanaysid, macnaha qofka adoo soo dhawaysanaysid, haddana is ilaali. Xitaa naag hadday ku soo wacdo, haddana waa ku faa'iidina. Dadka waxay umaleynayaan ani Naciim inaa caynaya, haddana waa ku faa'iidina. Adiga Naciimo naagaa kusoo wacday, naagaha kusoo wacid mugta. Adiga adoo xabadkaaga bannaan iyo adoo cajaradaadi iyo naag camera ha u daarin, mi maqlaysaa? Tan kuugu dhow aan ku dhahay, kuugu dhow ha u daarin. Wallahi bilah talla ayada ku kashifayso. Soomaalidu waa wareereen, viewsay ku wareereen, lacagay ku wareereen. Waxaan ku dhahay Soomaalidii oo dhan, macal raggii, macal odayaashii, macal wadaadkii, macal profesorkii, macal cajuusadii, macal gabadhii yareed, macal garoobti, kulli ayuuta lagu wada jiraa. Naag walba ayuutadaasay fiirsanaysaa. Maxaa ogtahay Naciima? Maxaa ogtahay abaayo? Maxaa ogtahay? Laa xawla wala. Soomaalida wada ayuutay noqdeen, ayuutadii laga fikir. Naag walba xerta inay saaxiib naag kugu dhow xisnada ayuutada ka faa'iidayso. Waxaa leeyahay 20,000 kaasha lagu siinaa, xawaalada lagu soo dhigaa. Naciima noo soo duub, Naciima naaskeeda noo keen, Naciima codkeeda noo keen, Naciima mataqaanaa ka hataa u tag kasoo duubaa laleeyahay, kasoo duubaa laleeyahay. Marka adiga mar walba is ilaali, adiga is ilaali, is ilaali. Wallahi talaan ku siinaa, mugtahay? Aad iyo aad isku ilaali, aad iyo aad isku ilaali, aad isku ilaali. Iska dhaaf ee naagahan oo hoosta ugu jirtana iska dhaaf. Runtaana waay. Marka naagaha Majeerteenka markaad ka cararaysid, wallahi bilah tala waa ku saxsan tahay. Naagaha Majeerteenka waa naagaha ugu munaafiq badan waay. Anaa hadda ku dhahayo, waa akbar munaafiqiin waay. Koobka munaafiqiinta Soomaalida haddii dumarka hadii mogtahay, naagaha Majeerteen u suran yahay. Wallahi bilah tala inaa beedi sheegin.
Gabadhaas waxa saas u galay, gabadhaas waxa fadeexeenayo, gabadhaas waxaan doqomada isoo wacaan la yaabana. Warniyo, maxaa iga soo wacay adiga? Waad ujeeda inaan hadlaaye, maxaa iga soo wacay? Warniyo, Soomaalida imtixaan waa, wallahi bilaa, Soomaalida imtixaan waa dhib badan yihin, waa dhib badan yihin. Naciimo Jugta team, guddoomiyaha ruuxigaynaa tahay. Markaan ku dhahayo aniga adaan ku badbaadinaya, wallahi billah adaan ku badbaadinaya. Haddaa maalin walba iska qaqayliso oo aad diiddo, waa lagugu daldalaa, waa lagugu daldalaa, waa lagugu daldalaa ilaa aad ka waalato. Waa kuu sheeg aniga waa waale dharkaa dhiganay. Marka dambe midiyaa soo fadhiisanaysaa. Ha, waxaan gashay ani miyo ha waaba ikranaan leedahay. Wallahi sida naago weyn islaamaha oo aragta oo cambarkooda banaanka loo keenay. Marka annaga cambarkaaga aniga inuu usturnaadaan rabnaa. Annaga cambarkaaga iyo naaskaaga iyo inuu usturnaadaan, annaga inaad noo susuurooto, inaad qayliso, actrish inaad noo noqoto, actor inaad noqoto. Maxaa yeelay one of the greatest, waxa weeye the queen of actors Soomaaliya waqtiga maanta jooga adiga waa adiga ku caleemisaanahe. Intaasoo Daarood gara waaye, intaasoo Majarteen gara waaye. Waxaan ka xumahay inay gabadhooda markaan dhahay gabadhooda, war dagaal meeshaa lama rabo, dagaal meeshaa lama rabo. Jug iyo waxaan hawi, naag Hawiye macaynayso idin sheegaan, xalay idin sheegaan aniga naag Hawiye la macaynayso, naag Hawiye la macaynayso, gabadhaada Nicimaa difaacinaysa adiga. Fiirin, nimana waxay soo gashteen Jugta Culus Joker, Jugta Culus Joker ma soo gashano. Adigana waxaa soo xiranaysaa the queen of Naima, the queen of Somalia of Naima, the queen of Somalia Naima. Macnaha maanta waxaa idin baraa sida loo difaac naagta, sida loo difaac maanta idin baraa. The queen of Naima, the queen of Somalia of Naima, the queen of Somalia of Naima. Macnaha waxa waaye meel walba aa gelinaysa, fanaanadaha soo gashanaysa, naag iyo nin. Macnaha dadka marka miisaan la saara, marka yaa taageero badan? Jug Culus wax macnaha makuu samaynayso ilaa hadda soo laguma dhahoy. Naciima, maxay kaa dhibtay Jugta Culus? Jugta Culus maxay kaa dhibtay? Maxay kaa dhibtay? Meeqa naagaa daba leh? Meeqa naagaa cajaro leh? Meeqa naagaa jir qurxa badan leh oo maanta guriga la fadhiya? Adaaba romba oo maanta dabada saas xoogaa u soconayo, kuwa badan aan khasaaro ku qabnaa guriga la fadhiyaan. Wallahi billah tala ina sheeg nin Carabi injineera dabadeeda fiirinayo, thank you ay leedahay. Nin Soomaali hadduu fiirina gafuurkay tagaas, muxuu ii fiiri ay leedahay. Waxaad naagaas ahayn, naagaas ahayn annaga. Marka Naciimo abayo waxaa taageera haysataa, wallahi billahi tallah. Hadda waxaa umalaysa inaan ku caynaye, wallahi taageera haysataa, dad badanaa taageera ka haysataa. Marka anigu waa ku samaynaa the queen of Naciimo, anigu waa kusoo qoran karaa, ma kusoo qoraya Jugta Culus, hoosaan gelin lahaa, ha, hoosaan gelin lahaa haddaa rabto, kaasaan kusoo qora haddaa rabto, insha Allahu tacala. Taasna waxaa waa tii Naciimo waay. Walaalayaal, Daahir Cali Sow dhammaan sharcigaa la saar insha Allahu tacala. Daahir Cali Sow waxa waaye codaa laga keenay. Codka aniga waa samey karaa, bal hadduu fiirso macnaha aniga codka maaragtay aniga waa samey karaa. Waxa waye wax la isku soo aadi waay naag doqon eh oo useless eh oo ayada dhan mataqaana codkeeda Daahir Cali Sow balse u hadlaysa. Fiiri, ninkaana waxa waaye waa weriye dhan waay. Ninkaan waxa waaye dad waxa malaha Daahir lacag isoo siiyo, waxay ka mid tahay fashilka. War ani markaa Farmaajo aan duulinayay, Farmaajo aan difaacayay, beesh Daarood aan difaacay, Hawiye aan karbaashi jiray, aniga Madaaradu lacag isoo siiye? Aniga Mareexaan ma lacag isoo siiye? Maxamed Cabdullahi Farmaajo lacag isoo siiye? No, fikirkayga, aragtidayda aan ku difaaci jiray aniga. Dad badanaa markhaati noqonaya, wallahi na baydi sheegin. Haddana codkaan fikirkayga, aragtidayda aan ku cabiraa, Soomaalida badanna markhaati waa noqonaya maanta. Macnaha codka waxaa fiirisaa marxaladda, fiiri. Qof walbo Ilaahay aqli siiyo, wax soo barto, waa fahmi karaa. War ninkaan nin weriyo waa ninkaan waxa waa nin la soo dagaalamayay Dahabshiil iyo waxa waaye iyo Hormood waa ninkaan. Ninkaan waxa waaye waxa dadka ula hadlaya, dadku soo wacay waa yaqaanaa. Suu ula sheekaysanaa naag uusan aqoonin, si fiican uusan u aqoonin, suu naaga fanaanin ugu xamanaa, saana waxay saana suu dhahaa. Bal meesha ay ka tusanaa fiiri, meesha ka tusanaa fiiri. Intaasoo ninkaan weriyo soo ahaa, intaasoo ninkaas uu soo socday. Marka codka anba waa samey karaa, waxaan dhihi karaa bismi illaahi raxmaan ho ho. Macnaha hadda waxaa baraa aniga codkii Daahir Cali soo iska dhigaa anigana no. Wallahi Jugta Culus team waa ku fashilmeen tan, aad aad ugu fashilmeen, aad ugu fashilmeen. Bismillah, fiska fisku ma waalan tahay, ma waalan tahay, waa cabi waa walahi bismillaahi. Waxaas anbaa samey kara, waxaas anbaa samey kara, waxaas qof walbaa samey karo, qof kasta waxaa samey kara, qof kasta waxaa samey kara. Waxaas wax oo hadal iyo wax lagu eedeynayo iyo ma jirto. Annaga waxaan rabnaa cod fasiix ee Daahirka annaga aan naqaan noo keena. Annaga waa aaminaynaa Daahirka annaga aan naqaano fasiixe, annaga noo keena, annaga waa idin aaminaynaa annaga. Laakiin cod lasoo gagamay, bismi illaahi raxmaan, maxaa ogtahay, maxaa ogtahay, wax ka maxaa ma jirto, wax waxaas anbaa dhihi kara, waxaas anbaa dhihi kara, waxaas anbaa dhihi kara, waxaas.
Waa wareereen, wallahi waa wareereen. Meel ay Daahir ka galaan iyo meel ay ka soo galaan ay la'yihiin. Wax kastay sameeyaan, wallahi nabi sheegay, wallahi wax kasta waa sameeyeen, wax kasta waa sameeyeen, wax kasta waa sameeyeen. Ninkaan ka soo qaad, wuxuu joogaa Kenya, ka soo qaadba Kenya u tagay ninkaan Kenya u tagay, ka soo qaad ninkaan waaba qaylib. Maxaad waxay fafahinaa pointiga idin rabaa inay fahansan. Ka soo qaad ninkaan waa qayli, Kenya u tagay. Kenya amba waa tegay shan jeer, lix jeer aan tegay aniga, wallahi nabi sheegay, wallahi ninka lacag haysto waa raaxaysanaa. Marka wuxuu u jeedaaba qof live ula sheekaysan karo, gabdho yaroo qurux badan u jeedaabe. Suu naag telefoonkeeda, bal Soomaalida cawaan ee doqomayina idin sheegaya mugtahay, suu naag telefoonkeeda ugu shukaansanaa uu dhahay wallahi ma imaanayso, uu dhahay wuxuu live u haystaa, gabdho yaroo heli karaabe. Kenya saan waa naaga saan waa ninka lacag haysto, wallahi nabi idin sheegin. Wallahi ninkaana waa nin oo Dahabshiil iyo Hormood gambar ay ugu fadhiso waay. Dahabshiil iyo Hormood yaa ka qud weyn? Hormood Soomaaliya gacanta sugaysaa, Dahabshiilna qolada ugu awooda badan waa, Ilahay xoolo sii waay. Si easy ay Daar ku qaban karin hadday qaban karaan. Ma idinkoo masaakiin ah oo waxba haysanin oo baqshiid ah oo shicib ah maarta inaad Daar ka qaadaan wax? Wallahi Daar inaan waxba ka qaadi karin adduunyo wamaajuud kasta haddaa usoo Daar waxba ka qaadaysiin. Anaa runta idin sheegaa, wallahi difaaciga maaha, wallahi, laakiin realityga kaas waay. Waxaa ka cabiraysiin geeminku soo saftay, macnaha qofka waxaa fiiriyaa halfway of the game soo saftay, macnaha geeminku soo saftay fiiriye. Ninkan waxuu saftay gameka, wuxuu saftay oo qabiilka Hawiye soo saftay. Ninkan beeshu ka dhasho, ninkan uu eber ka dhigay. Wuxuu soo saftay geemamka siyaasaddu soo saftay. Ninkan wuxuu kamid yahay one of the, wuxuu kamid yahay dadka ugu weyn siyaasadda ka ololaya kamid yahay. Wuxuu soo saftay gameka Dahabshiil oo soo saftay. Dahabshiil waa la yaqaana awoodda ay leedahay, waa la yaqaana, Ilaah xoolaha siiyey. Maxkamada isla koreen, wax waa aragta wixii ka dhaca waa la arkaya. Hormoodka aad aragteen oo ka dhashay oo ninkan oo aragta wuxuu ka dhigay waa arkaysa. Soomaaliya ninka u taajirka sanaan ku ninka u taajirsan oo dharka ka dhigay oo asoo xaarayo keen, asoo xaarayo, wallahi bilaa tallahi in ina bish. Hadda waa nin Ilaahay milyaneer Ilaahay ka dhigay waay, oo maanta hadduu lacag bixiyo, maanta hadduu lacag bixiyo dhiigka daha lasoo qabto, lasoo qabanayo. Maxaa loo soo qaban waaya? Meesha idinka tusanaa fiiri. Ma adoo masaakiina oo laclac waxba haysanin aad rabtaa inaa cajalaad beebeel isku keena aad dhaha Daahir waa aad dhahdaan? Waa fashilka idin haysto, gudnimada idin haysato waay. War Daahir si kale lagu weeraraa jiro, si kaloo lagu weeraraa jiro. Taariikhdiisii hadda waxay faanaa Daarag si lagu weeraraya. Taariikhdiisi soo baar, horumarkiis soo baar, wuxuu soo sameeyey oo dhan soo baar. Markaas kadib kusoo weerar tag adiga. Backgroundkiisa horta kasoo bilaabo. Horta ninkaa intuu ku dhashay, Xamar muxuu ka ahaa markuu Raadi Muqdisho ku xirnaa, 10-ka sano Raadi Muqdisho ku xirnaa, oo heesihii uu asoo abwaan ahayn, heesihii uu xifdiyey dhan, laxmadii abwaan askariga asoo abwaan ahayn, waxaasoo dhan waxa waaye waxay dadku dhegaysanayaan waay, oo macquul waay, oo ay dadka dhegooda geli karto oo lagu dagaaltagi karo. Hadda waxay baraa si loo dagaalamo. Ani dhinac kasto adoo anoo ku karbaashayo haddana aan ku faa'iideyna. Aniga waa sida walaashayga gudoomiyeyga aan u faa'iideyna karo, gudoomiyeyga ruuxiga. Marka Daahir meelahaas weerarka meelahaasa laga qaada, walaalayaal. Meeshaa weerarka qaadaysaa, meeshaa ku dagaalamaysaa, meeshaa ku dagaalamaysaa. Wallahi sharaf iyo gobonimo markaas adig ku tahay, sharaf iyo gobonimo markaas adig ku tahay. Marka cajal lasoo duubay iyo wax laisku soo aadiyay. Teeda kale ana waxaan ka baqaa, wallahi waxaan cajalkan bugta ah waxaan ka baqaa naag waxaa ku jirta live, Farax Kafti. Farax Kafti fanaanad waay. Hadda waa la qaba, ninaan qaba. Ani ninka waa aqaanaa, asaga aqoon uma lihi. Waxaan aqaanaa qabiil ka dhasha, aqaanaa qabiil ka dhasha, aad iyo aad aan u aqaanaa. Banaadiriga cadcadka oo ana aan ka dhashay oo sagaalka jufooda way kala baxsan yihiin, isku dabeecada horta ma ahan, laakiin asaga jufood asaga ka dhasha aad iyo aad u dhuxun yihiin. Kuwan waxaa lahaa, maxaa lahaa, Bandhaboog iyo Moorshaha iyo Dhabarweynaha waa saddexda ugu xun waay dhinaca naagta. Dhinaca naagta markay noqoto, walaashaan shid waa fiican yihin, Ashraafta Xuseen waa fiican yihin, mataqana nimankan la yiraahdo mataqaana maxaa la dhahaa, Aweeska waa fiican yihiin, kuwaas dhan waa fiican yihiin, wallahi waa fiican yihiin. Nimankan Bandhabooga iyo Moorshaha iyo nimankan Dhabarweynaha ku ugu xun waay dhinaca dumarka markay noqoto. Marka ninkan waxaan ka baqaa, abwaankan waxaan ka baqaa Oro kan dhahayo inuu hadda gabadha hore ka furo. War mi maqlaysaa Orow? Gabadhan faraha ka qaad, gabadhan waxaan ha ku degdegin. Usug, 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 usug. Hadda ka hora wallahi wax jiraan sheego, wallahi hadda ka hora sheekadan ku keenay. Naag reer, gabar reer Xamar ala kufsanaya, waxaa waaye ku moreenta kufsanaya. Ninka waa joogaa, ninka waa joogaa. Sheekadan abwaanka oray ku socotaa mugta. Ninka waa joogaa. Marka markuu naagta markii laga soo kacay, waxa waaye naagta ninka u tegey, waxa waaye mataqaanaa xoogaa, waxa waaye waa naagta, waxa waaye waa niikisay mugtahay. Marka ninkii waxa waaye waa xanaaqay. Munaad markay baxeen, ninkii qabay wuxuu dhahay aniga asaa macnaha asaa ogolaaday, raaliyu ka ahaa, maba diidinba markay naagtiis la kufsanaya ninkan. Marka markay naagta ay baxeen, uu dhahay waaba ku furaba aniga.
War aniga maxaan kaa sameeyey? Inaa idifaacdaaba kaa sugaya aniga. Reerkaada igu waa ku furaa. Gartaa loo fadhiistay, garta markuu loo fadhiistay, wuxuu dhahay naagtan markuu ninkan mooryaanka markuu ku fadhiistay sida inay raaxaysanaysa camal ay u niikinaysa. Wallahi bilaa tala inaa badi sheegin, wallahi gardhan waa gardhan, gardhanaa loo dhigtay. Marka hadda waxaan ka baqaa ninkan Oro, walaalow, waxaan isku soo aadii waaye, waxaan isku soo aadii waaye, waxa waaye cod been oo bug ah waaye. Xitaa codkoo bugta asoo waxaan ka baqaa Oro inuu naagtaas ku furo. Wallahi bilaa inaa badi sheegin, wallahi bilaa raxmad aqaan, raxmad aqaan. Gabadhaa masaakiinta ah ha furin. Orow abano, gabadhaa masaakiinta ah ha furin, faraha ka qaad. Waxaan wax laisku soo aadii waay, waxaan wax ka jira mar, waxaan wax ka jira mar. Wallahi na badi sheegin, wallahi. Kuwa kale fiir, naagaha kale hadda ani maxaa u hadli waay, maxaa tan u hadli waay? Waxaan u hadli waxa waaye Axmed Oora aqaana aniga, Raxamana aqaana, Raxamana aqaana, dhaqankooda aqaana aniga, dhaqankooda aqaana. Naag uu qabo uu guursaday waxay soo martay waxa waaye been kushan ku dhahay wax kasta, tuugnimo iyo mooryaannimo iyo xan iyo waxaan ku dhahay haddii adduunyo soo qarabto, haddii soo disho, asaga ma furaayo. Wallahi bilahi tallahi, Raxmar maanta idbara, Raxmar ciddida maanta idbara aniga. Laakiin naag hadday nin kale ma furaayo, wuxuu furaa naagta waxa waaye, ow naagtan khatar waaye, waa niikinaysa, u qaadanaysa le haddaad aragto, oh bob bob been kusho horoo ka furaa, horoo ka furaa. Wallahi bilahi bay sheegi, wallahi maseer macnaha aniga maxay saas u sameyn weyse? Bal asaga ma og inay u samaysan kara. Taasa waxay keentay ma arkino annaga naagaha ma furno, ma arkino adiga nin Raxamro naag fura idinka ma aragtay, nin ku fura idinka ma aragtay. Meesha aan kutusina fiir Yurub iyo Maraykanka hadda wareeg waa geli doonaa barnaamijka oo fanaaniinta, waa geli doonaa karbaashkooda. Yurub meel kasta wareeg, nin reer Xamare wallahi naagta ma furaay, inaan been ku sheegin. Waa kasoo tagaa, waa waxaan ku dhahay heeso u dardaaraa, wuxuu usoo dirdiraa, way soo burinaya. Wallahi Ingiriiska maalin kasta, Ingiriiska u badiya cadaadka mugtaadi, maalin kasta bacda banaanka loo soo dhigaa, maalin kasta way soo burinaysaa. Markaas waxaan ku dhahay meel u tagaa, meel kale ma aadaa, wuxuu aadaa masaajidi ajaaniibtu aadaa. Soomaalida mugta wuu ka cabsanaa, ajaaniibtu aadaa. Markaas wuxuu leeyahay gabadhaan u tagayna, xaaskii waa jeclahay, mas usoo diraa, waxba usoo diraa, waa calaa calaa, waa ooynaa, waa ooynaa, gurigu ku noqonaa. 2 sano 3 sano kadib haddana sidoo kale loo soo burinaa. Wallahi bilah idinka waxaa umalaysiin lama goolin lasoo buri umalaysa idinka Hawiye daalad in lasoo buriyo. Wallahi bilah aniga hataa la soo dejiyaa. Wallahi bilah tala inaa beeshay haddaa kelmad been ka sheegaya, cawad waa fiirsanaya, Banaadir cawad waa fiirsanaysaa. Ninka Oslo joogo, ninka Finland joogo, ninka Holland joogo, Ingiriiska joogo, Sweden joogo, waa kaas cawad waa fiirsanaya. Haddaa kelmad been ka sheegaya, cawad waa fiirsanaya, cawad waa fiirsanaya. Wallahi bilatala waa la soo dejiyaa inaa been sheegay. Waa baryotama marka waa oyna, waa aniga ma nihin Hawiyo kale, aniga Daaroodka aniga ma nihin. Marka anaga naagta ma furno, marka ma ku degdegna macnaha ifur iyo maatan ifur dhesa, anaga ma furno, ma furno. Hal dalaaqa ku furta nin reer Xamar, hal dalaaqaan kugu furay afkiisa kama soo baxayso. Wallahi cawd waa li maqlaa, Xamar Soomaaliyana waa joogaa, ma furaayo, ma furaayo, ma furaayo. Laakiin markay niika niika iyo naagtas waa niikisa iyo xaaskaa hor nin horaa qabi jiri iyo way soo niikisa iyo waxaas hadduu maqlo, baab gushaa si express express ku furaa. Maxaa yeelay wuxuu jecel yahay niikada iyo waxaas inay asa u ahaato, macnaha inay asa u ahaato jecel yahay. Suu u jecel yahay inay asa u ahaato. War naagtan waa lasoo qabay, ilmay soo dhashay, garoobay soo ahayd, waxa waa nin horaa kusoo niikiyey, nin horaa meeshaas ku galgashay oo kusoo rafaadsaday. Adi maxaa kaa gala adiga haddaa guursato adige? Ma jirto, ma jirto, wallahi bilahi ma jirto, ma jirto. Asaga waxay u tahay caadi u tahay. Marka asaga keligiis wuxuu malaya inay u niikiso, asaga keligiis wuxuu malaya inay uqaqayliso u malaya naagta in hor usoo qaylinayso ma ogo. Marka sheekada waxay ku socotaa Abwaan Ore ku socotaa. Wallahi bilahi tallahi hadda waa ku sheegay Abwaan Ore. Walaalayaal, waxaan galaynaa barnaamij, waxaan galaynaa waxaan ishooda dadka ishooda Allah iga xijaabo. Waxaan galaynaa barnaamijka qabiilada oo Hargeysaan galaynaa. Waxaan ku bilaabaynaa Qamar Suudani. Yaa waa Qamar Suudani? Walaalayaal, Qamar Suudani waxa waaye mataqaanaa nin walaalkeena waaye, nin Soomaali ah waaye. Soomaali wuxuu ka yahay nin waxa waaye oo Isaaq. Isaaq wuxuu ka yahay Ciidagalow ka yahay, waa laangaab waaye qabiil ahaan. Ciidagale mar walba waa ku celiyaa, Ciidagale qabiil ahaan laangaab ma aha, laakiin sida loo bahdilay waqtiga maanta la jooga laangaab waaye. Yurubna laangaabay ka yihiin, adduunyada meel walba jooga Ciidagale laangaab waaye. Meesha dhulka asaga uu iska leeyahay laangaab uu ka yahay. Hargeyso Ciidagale wuxuu ka yahay shaqaalow ka yahay.
Booyaasuu ka yahay guryaha iyo aroosyada iyo mataqaanaa dadka oo Ciise Muuse iyo mataqaana nimankan Habar Yoonis iyo waxaan ku dhahay ee u shaqeeyaan. Wallahi bilaa tala ina bay sheegeen. Wallahi naagaha ugu badan oo maanta Hargeysa jooga garoobadana Ciidagalo waay. See ku dhacday in Ciidagalo naagahooda garooba noqdaan? Waxay ku noqdeen munaafiqnimo, isku dirnimo, war xan waxa waaye ay noqdeen. Macnaha dhaq wax kale ma keenin. Waxa waaye waxay dareemeen laangaabnimay dareemeen. Marka waxay noqotay inay u shaqeeyaan sida gabooyaha inay u shaqeeyaan. Wallahi bilaa tallah inaa been sheegeen. Wallahi aad iyo aad ina dhalayna Ciidagalo, adoo Ilaah nin laan dheere kaa dhigay, nasab nasab dhal adoo kaa dhigay. War Ciidagalo horta mise ogta horta waxaa tahay horta adiga Ciidagala maanta dib taariikhdiis u xasuusinaynaa. Ciidagalo adiga waxaa tahay nin, waxaa tahay Ismaaciil Sheekh Isxaaqaa tahay, nin Ismaaciil Sheekh Isxaaq oo dhalad oo dhalad oo dhalad oo laandheeraa tahay. Waxaa ka tahay Daa'uudaa ka tahay, Ciidagala kasii tahay. Dhul u hela Hargeyso Ilaahay ku siiyey, wuxuu Ilaahay ku siiyey mataqaanaa tuulooyinka Hargeyso, gobolka Maroodi Jeex adaa iskale. Maanta baarlamaanka awood kuma lihid. Doorasho hadda fiiri, wallahi wallahi xujada sheeg, wallahi doorashadan hadda dhacday oo hadda dhamaatay waaya oo natiijada la sheegay, 7 kursi uu ka helay. Wallahi bilacna bay sheegay, Ilaahay ku dhashay cadaalad daradaas fiiri. 7 kursina waxaa ka helay Habar Ciise Muuse, saddex kursina waxaa ka helay, laba kursi Habar Jecel, laba kursi, saddex kursi ma Habar Yunus ka helay, hal kursina Gabooyaa ka helay. Walaalayaal, laba kursina Carabaa ka helay. Ilaahay ku dhaarshe, cadaalad daro ma tahay mise ma aha? Waqtiga maanta la jooga kale, waqtiga maanta la joogo, gobolka Maroodi Jeex 7 kursi uu ka helay, Sacad Muusena 7 kursi. War Sacad Muuse 7 kursi, absolute Sacad 7 kursi kuma yeelan karo. Sacad Muuse waa inuu afar ilaa shan waa inuu kursi ka helaa meesha. Se adaa meesha iskalaba adiga Hargeysa, adaaba iskalaba adiga, adaaba iskalaba Hargeysa. Maxaa lagu dilay? Xisbiyaa lagu dilay. Wallahi nabi ushan siyaasada lagu dilaa. Marka mar kasta Ciidagala siyaasada lagu dilaa, asoo Ilaah nin laandheere laandheere Ilaahay ka dhigay. Marka taas marka waxay keentay inuu ka yahay nin laangaab inuu ka yahay marka Hargeysa. Marka wuxuu dhaqmaa sida laangaabku dhaqmaa. Marka waxa hoteelada habeenkii waxa soo baxay, waxa guryaha fadhiya, shiishadaha, habraha burburin oo dhan Ciidagala waay. Wallahi adaas too buts banjar Naciim bus banjar la to buurta fanaanada Naciim degi ma lama aqa butacdo. Wallahi rabbi sheegay, wallahi waxaan ku dhahay magaalada Hargeyso waxa holciyo, waxa dabka ka daba wado, waxa naag kastoo la arooso waxay ka daba wadataa basi baasini ka daba wadataa. Laba qof oo isjecel ma arki karto. Waxay samaysatay kooxay samaysatay. Marka Naciima Degan ayadoo Ilaahay laandheere ka dhiga, maanta waxay u dhaqmaysaa naag laangaab camal ay u dhaqmaysaa. Maxaa yeelay waa idin sheego, Ciidagal laangaaba laga dhigay. Marka cunugan Qamar Suudani jahadaa ka dhintay. Marka waxay noqotay marka cunugan Qamar Suudani nin Caydagalo waay inuu sida u dhaqmo, sida mataqaana naagaha inuu u dhaqmo. Wallahi bilaa masha xitaa magac wata fiiri, intaa lagu arkay nin Ciidagala ah oo laandheere ah oo magac oo dumar intuu wato intaa lagu arkay si u dhaqmaya. Marka waa nin naagaha kama seerayo. Waa wallahi nabi sheegay, wallahi ilaa hadda saas waa gabdhe gabar kastoo soo baxda Hargeysa oo ka maseeraa, waa maseera, waa oyna, waa oyna. Wallahi beed sheega, wallahi wuxuu jecel yahay keliya sida naaga inuu iska noqdo. Naag kasto, gabar kastaba wuxuu jecel yahay hadduu naag socodka hadduu arko si naaga u soconaa. Maarkina Hargeysa lagu dhex dilaa, wallahi Hargeysa lagu dhex dilaa. Somaliland asaga uu leeyahay waay aa lagu dhex dilaa, lagu dharbaaxa, lagu bahdilaa, sharafta laga qaadaa. Maxaa yeelay laangaab waay sida naagi. Marka waxa waay taariikhda u gashay. Marka Ciidagale cunuga keliya ay ka qabeen oo Hargeysa jooga waa fanaanin badan Ciidagale waa qabaan. Waa kana kan waay laangaab waay fiiri, waxa waaye naag naag waay fiiri. Wallahi bugusha Qamar naag waxaan ku dhahay hadday magac kala sheegato xanaaqa. Waa ninka keliya waxa waaye Hargeysa maanta fanaani Qamar Sudaani maseerayo waay. Wuxuu ka maseera naago ka maseera, ninka ma maseero. Marka walaalo waxaan ku bixinaa caddi caddi dhex yar, caddi dhex yaraan ku bixinaynaa. Wallahi adduunka waxaas uu jecel yahay. Hadda markaan dhahato waa ku farxa markaan dhahay caddi. Marka waa nin waxa waa jecel magac naag inuu qaato, naag inuu ka maseero. Maxaan ku dhahay gabdhihiis reer Somaliland jidka maraysa waa ka maseeraa. Gabadhii aroosay marka la joogo, gabadh qurux badan hadduu ark waa ka maseeraa. Muraayadtaga waa fiirinaa. Wallahi bilaa ina beshay, wallahi daankeedu rabaa in camal rabaa inuu yeesho, se u qoslaysu rabaa inuu u qoslo. Waa wallahi xajrada sheega, wallahi ninka la sheegaya Qamar Suudaan horta kaas waa ee Soomaalidana ay la yaaban tahay ee leedahay ninkan ma ninaa mise naag waay. Wallahi waa isweydiiyeen, wallahi dadkana waa isweydiinooyeen, ninkan nin miyaa mise naag waay. Ninkan qaniis ma hadda ay sheegaa, cunugan qaniis maahan. Wallahi dadku waxay dhaheen Hargeyso qaniisada ku badan mugta sida hadda lasoo sheegay. Wax kalena maana kooxdan idin sheega waa kooxdan oo Cabdisaaq Cashaxaan oo kale waay, Cabdisaaq Cashaxaan waay oo ninkan oo akiishada waay, akiishada dhaqankooda. Cabdisaaq waa geli doonaa karbaashkiisa, fanaan Cabdisaaq waa geli doonaa karbaashkiisa. Walaalayaal, ninkaas aa ujeediin Qamar Suudaani waxa saas ka dhigay waxa waaye maseerka naagaha waay. Naag uu ka maseeraa, magac naag uu ka maseeraa, gabar socoto ka maseeraa, gabadhii ugu qurux badan meesha socoto waa ka maseeraa. Wallahi wuxuu jecel yahay inuu dirac soo gashto, diracuu gashanaa sida naago hataa haweenka asu u soconaa. Dadku marka waxay leeyihiin ninkaan khaniis waa. Marka ninkaan dirac gashanaayo, wallahi xujada sheego, wallahi saaxiibadiisaa soo arkay asoo dirac naag gashanaayo.
Marka waxay dhahay ninka cunugan qaniis waay. Maya, qaniis ma ahan, waa nin jeclaysto waay inuu naag naag iska dhigo, macnaha magac naag inuu qaato, inuu naagaha dhaqankooda isticmaalo. Hataa markino timahaasuu ka dhigaa markino, wallahi bibashay, wallahi dhoocilaha 18 jirada siday timaha u shalaystaan u shalaysana, wallahi bilaa ila bashay, wallahi hindhiis markino adiga hindha kulu marsanaa marka dharbaaxda ku dhufto waa oynaa, wallahi bin ku sheeg, wallahi wax iskama celi karaa, wax iskama celi karaa hataa dharbaaxa oo yaanya waa taso dhahataa ani Qamar sidaa laydhaha ani Qamar, wallahi bilaa saas u dhaha, wallahi bilaa saas u dhaha, waa ooya, waa ooya, bedi sheegay. Wallahi Ciidagale maanta taariikhda u gashay nin Ciidagale ah oo saldaanadii Isaaq oo Ismaaciil Beesh Isxaaq ah maanta cunug waxaa ka soo baxay oo naagnaag ah, taariikhda u gashay Hargeysa dhex fadhiya maanta. Ceeb iyo Ciidagale maanta xar iyo ban meel walba Ciidagale waa kaas, saasaa laidinku fadeexinaya, ceebtiina banaanka loo dhigaya. Walaalayaal, Hargeyso waxaan ku dhahay waxa habeenadii isku soo baxaayo, waxa xanta iyo warka mid cunuga kalena waa aragtay oo gabadhi maalin soo fadeexinayo Tusma waa aragteen. Ciidagalo naf lidinka ma aragtay horta? Ciidagalo naf ma aragtay horta? Cunugiina waa kaasa, cunugiina waa kaasa. Inuu gabdhaha cajuusooyinka ma u tagaay? Muxuu tagaa? Wallahi cawada inaa baqsho Safiya Tusmo weligiis uma tegin, beentiisa uma tegin. Muxuu tagaa kaasa? Saa naf abe dabcan waa Safiya Tusmo si xoogan tarta see u dhista ma aragtay adiga nin laba lafood ama nin dhisano xoogan oo xaye ah wax ka qaadi karo Tusmo wax ka qaadi karo? Muxuu cunugaas muxuu ka qaadi karaa oo tabcaankii cajuur ma Allah muxuu ka qaadi karaa? Anoo laan dheere ah, anoo nin laan dheere ah, ma ogaba inuu laangaab ka yahay Hargeysa, ma oga cajuunkan. Wallahi bilaa bedi sheegay, wallahi wallahi bi sheegay, wallahi habeenkii dhan shisha lacab wala qayla xafladaha. Waxaan ku dhahay muusika, kooxda muusikada waxa heesaayo, waxa wasaqda, saqajaamada, qurunka oo dhan Hargeyso waxaa loo caleema saaray Ciidagala loo caleema saaray. Ayaga marka khatar isku malaynayaan. Dhinacii ammaankii waa idin sheegay, dhinacii security, dhinacii nabadda, dhinacii ganacsiga, dhinacii lacagta, waxa dhan, waxoo dhan macnaha waxa waaye waxaa iskale ciidaga Sacad Muuse iskale. Ayaga marka waxay qaateen wixii wasaqda iyo qurunkay qaateen. Markaas waxay iska dhigaan khatar khatar, waxaan Ciidagalo baan ahay, Ciidagalo baan ahay. Waa kaasa, waa kaasa, saasaa loo bahdilaya, saasaa loo bahdilaya. Marka waxay noqotay inay nimankii Ciidagale naagooda iyo raggoodaba inay habeenkii fasqiga iyo wasaqda inay ku baashaalaan. War adduunka qofka markuu mataqaanaa hadda fiiri, waddankaan aan joogno fanaaniin ay leeyihiin, dad waxay leeyihiin u madadaaliyo. Yurub dhan waa leeyihiin, adduunka dhan waa leeyihiin. Marka Hargeyso dadka madadaalinayo oo fanka, wasaqda iyo quranka iyo saqajaamada waxa waaye Ciidagalo waay ee gabadhan butis banjarta oo weyn butacda ay hogaaminayso. Fanaanadii imaado, naagtii imaado, waa laga daba qaadanaa, labadii naag waa isku diraa. Wallahi ba idin sheegay, wallahi intaas muu dhaafaya Qamar Suudaniyo. Walaalow, magacaan horta bedel, wallahi magacaan bedel. Cadday Jalaqsan dadka aa magacyadooda aa ku shukaansanaysid iyo Qamar Qamar iyo waxa ceeb waa. Nin ragaa tahay, nin caydagalaa tahay, magac nin rag a qaadaniyo waxaan ceeb waa, waxaan ceeb waay. Walaalayaal, waxaan galaynaa Cabdirasaaq Anshax. Cabdirasaaq Anshax waxa waaye nin Soomaali maaha, waxa waaye nin Etoobiyaan waay, waa Oromo waay. Akiisha waa jufo ka mida Oromada waay. Waxayna u badan yihiin dhulkan Itoobiyaanka dhan waa degaan, ilaa Jigjig waa degaan, Ogaadeen kala degaan, Hargeysana way joogaan. Cabdirasaaq waxa waa nin Oromo waay. Marka dhaqankooda waxa waaye, ayaga waxa waaye waa qabiilka keliya waxa waaye naagaha xataa waxa waaye isku dabamaro waay, waa dhaqankooda, waa Oromadii Akiishadan. Wallahi bilaa ina bidi sheegin, ninkan Cabdirasaaq Anshax waa nin waxa waaye wasaq, asagana wasaq kale waay oo Hargeyso asoo maanta naaga qabo, naaga kale iyo gabdho kale dad kale u geeya. Wallahi bilaa ina bidi sheegin, ina bidi sheegin, Oromada dhaqankooda waa Oromada dhaqankooda saas ago. Markano se u tiri batay, markano se u tiri batay, markino wallahi bidi sheega, wallahi nin Oromo intuu naag guursado shan cunug, lix cunug ma ka dhalaay, ninkaa ka dhalaay, asagana waa baxa, waa soo noqon, asnaa kale u taga. Waa dhaqankooda iyo farcooda, waxaas u leeyihin, waxaas farac u leeyihiin. Cabdisaaq Anshax waxa waaye ninka waxa waaye oo naagaha la qabo oo nimanka kale u geeya waay, oo magaalada maanta Hargeysa ah. Aan intaa madiisoo fadhiisa xaal bixinaa, haddaa kelmad beena ka sheega Hargeysa maanta telefoon hala diro. Naaga la qabo inuu Cabdiraxmaan Anshax, Cabdirasaaq Anshax intuu waco oo uu shukaamiyo, uu dhaho imaada, xaflad baynu qabnaa, wayna weysaynaa, heblaayo baan imaanayso, dad baa imaanayso, oo gabadha markay meesha imaadana niman kale la baraayo. Wallahi bilaa tallah inaa bedishay, inaa bedishay. Maxaa yeele qabiil ka dhashay waay, qabiil ka dhashay waay, qabiil oo beri kamaal wax loogu imaanaya ma Akiisho waay. Soo Hargeysa Akiisho waxay ka waa la ogyahay, Hargeysa waxay ka waa la ogyahay, dad iska masaakiin waay, iska masaakiin waay, aan waxba keena Hargeysa waay. Walaalayaal, Cabdirasaaq Anshax ceebta wax meedna wuxuu sameeyey waxa waaye ninkan wuxuu ka daba qaatay Axmed Weli Furinle, wuxuu isaga dhigaa inuu yahay abwaankiisi oo musishinka ah. Ninka ceebeeyey waxa waaye oo booliskana ku diray oo saldhigga la dhigay waaye. Wallahi bilah taala marta noo socotaa in Axmed Weli Furinle Musician inuu xirnaa mala socotaa oo saldhigga xirnaa. Hargeysana waa ka cararay, maanta Jabuuti uu joogaa Furinle. Wallahi bila inaa bedi sheegin, waa ninka daba qaatay waay. Maxaa yeelay nimanka dadkan waa idiin sheego, nimankan Cabdisaaq Anshax iyo gabadhan iyo midkan oo mataqaanaa Cakuusho ma lahaa iyo cajuunkan iyo nimanka Hargeysa saldhigyada jooga waa isku xiran yihiin. Mashruuc oo waxa waaye qofkii la raba in la dabagalo waa la dabagalaa, lacagay ku shaqaystaan ay ku qaraabtaan. Cabdirasaaq Anshax ninka xiray waaye mataqaanaa Cabdiraxmaan Furinle, asoo ah akiisha asoo ah. Aad iyo aad uga xumahay, aad iyo aad uga xumahay, aad iyo aad uga xumahay, aad iyo aad uga xumahay. Marka nin oo waxa waaye oo fanaan ah uu kuleeyahay, fanaana ahay, baqbaqaan ahay, waxbaan ahay. War fanaanka wuxuu leeyahay yaaqi, horta fanaanka sidoo hore hadda ma aragteen. Fanaanka wuxuu leeyahay nidaam iyo protocol iyo wuxuu leeyahay ixtiraam uu leeyahay, sharaf uu leeyahay, qadarin uu leeyahay. Laakiin adiga fanaan ma tihid, adiga waxaa tahay nin akiishana waa tahay oo dhaqankaada iyo faracaagana waxa waaye nimankan Oromada oo naagaha iyo warka iyo naaga la qabay iyo waxaas nin ku shaqaystaa, nin ku shaqaystaa. Naagtaada hataa adiga haddii hataa la taabana hataa adiga raalliya ka taa adiga. Maxaa yeele dhaqankaada iyo farcaada saas eego. Aad iyo aad uga xumaa wallahi, aad iyo aad uga xumaa, aad iyo aad uga xumaa. Marka waxa waaye Hargeyso wallahi ninka imaado wuxuu rabo ka samay karaa, waa ka xumahay. Hargeyso ninka soo galo wuxuu rabo ka samay karaa. Ila nimayo aan Hargeysa ma moodin aniga wallahi, Hargeysa aan saa mama moodinin ilaan bilaash qaniisiinta uma badan. Wax iska war qabo iyo wax isfiirinaayo wallahi ma jiro, wallahi, wallahi ma jiro. Hadduuba Anshaxan oo gabdhaha la qabo guryaha kasoo bixinaayo, asaga naagtiisa haddii la shukaansana aan raali, wallahi waa jira sheego, wallahi naagtii masjaa loo soo diraa, masjaa loo soo diraa, waa qosla, waa qosla hataa wallahi bilaa tala abaayo fiican tahay Cabdisaaq Anshax ma kula joogaa? Maya wallahi xag u jiraa, wallahi abaayo isama fiican wallahi, caadi ula sheekaysanaysaa hataa ma dhahaya hataa yaa waay naagta naag la qabo waay iyo maxaa yeele dhaqanka akiishadaa saas eh. Ninka naagtiisa soo qaba ninka la iska shukaansanayo. Wallahi wax jira shoogaa, wallahi wax jira shoogaa, wallahi aniga waxaan sheegaa wax dhab oo dhab ah waay. Hargeysa la wac bis, adiga Hargeysa la waco, Hargeysa le hala waco. Haddaa been ka sheegayo Hargeysa le hala waco, haddaa kalmad been aan ka sheegayo, haddaa kalmad been ka sheegayo. Marka waa nin ku shaqaysto waxaas ku shaqaysto, waxaas ku shaqaysto waay. Xaaskiisu raalli ka yahay in la shukaansado. Ninkaas ma kula tahay marka inuu yaqaano ceeb? Ninkaas ma kula tahay inuu yaqaano ixtiraam? Ninkaas ma kula tahay inuu yaqaano dhaqan iyo wax wanaagsan inuu yaqaano? Horta ma kula tahay? Waxaan ku dhahay sawir hataa ayadoo dabadiisa asoo ugu fadhiso soo sawiraa. Wallahi been sheega, wallahi, wallahi xujada sheega, wallahi naagtiisa nin kale ku fadhiyo soo sawiraa. Wallahi xafladaha saas waay, xafladaha saas waay. Xaaskiisa ma intuu fadhiya, ma intuu fadhiyaa, may iska soo fadhiisa, dee iska soo fadhiisa, dee waynu qaada, dee waynu qaadaa. Xaaskiisa la soo ag fadhiisanay, cajaradeeda naaskeeda iyo iska taabane, as meeshu fadhiyaa. Wallahi billah tala inaan badi sheeg, wallahi waa dhaqanka kiishada, waa dhaqanka kiishada, waa dhaqanka kiishada waay. Waxaas ma kala jeclo, waxaas ma kala jeclo ninka, waxaas ma kala jeclo. Ninkaasaa maanta wuxuu ku leeyahay nin waxaan ahay edab leh, nin anshaxa ku fiican, nin wanaagsan baan ahay, fanaan baahay uu ku leeyahay. Intaa fanaan ka tahay, intaa fanaan ka tahay, xaaskaaga hataa ama asturi kartid. Maxaa fanaanka og tahay? Maxaa fanaanka og tahay? Somaliland waxay noqotay meel baaba ay noqotay. Wallahi billahi inaa ba sheegin, inaa ba sheegin. Hargeysa waxay noqotay meel baaba oo eber ay noqotay. Wallahi qamri lagu cabo, xashiiska habeenkii, tumashada, you can imagine, you can imagine, you can imagine. Wax la kala jecel yahay ma jirto. Wallahi billahi tallahi ina ba sir badan haya, laakiin waxa waaye hadda sidoo maa media moogtahay, wax cod ma waxa waaye muuqaal ma la soo gelin kara moogtahay, waxa waaye waa lagu ganaaxa moogtahay. Wallahi wax jiraan sheega wallahi, laakiin beja la furaa oo wax dhan la soo gelin doona haddii Ilaahay insha Allah tacaala. Hargeyso wax badanaan ka haynaa, wallahi wax badanaan ka haynaa, sir badanna waa ka haynaa, Hargeyso waa ka haynaa. Habeen walbo meesha lagu tunto shiishadaa, sida loo fadhiyo, sida dhabta lasaga fadhiyo, sida laisu dhuuqaayo, sida laisu tataabanaayo, annaga waa soo gelinayna haddii Ilahi insha Allahu tacaala. Bal ummaddaa aragto, bal Hargeysada la sheegaya waxa ka socdo. Dowladda Somaliland iyo xisbiyada Somaliland waa inay wax ka qabtaan haddii Ilahi, iyo wadaadada waa inay wax ka qabtaan. Hargeysa fasqi iyo wasaq iyo wax xunaa ka socda, qaniisiintay fiirinayaan. Kuwaana waa la mid. Nin naagtiisa la qabo anshaxan oo kale, xaaskiisa oo la qabaa, nin kale iska tataabanayo oo raalli oo ka yahay, asa naag kale uu tataabana. Waa dhaqanka gaaladu, waa dhaqan gaaladu, waa wallahi waa qabnaa, waa qabnaa dhaqan, waxaas dhaqan gaaladu waay. Marka walaalayaal, labadan fanaan Somaliland anshaxaas iyo wasaqaas iyo qurankaas inay ku sameeyaan. Waxaa soo haray Shaadi Sharaf. Shaadi Sharaf waxa waye aad looguma fogaanayo, laakiin runta loo sheegaa. Shaadiyo abaayo maanta qoraalaa soo qortay, mataqaanaa hadalkaadana wuxuu u ekaa inaad mataqaanaa Daahir Degdegla, Daahir Calisow, waxa waaye inaad ku kacsan tahay. Qoraalkaaga laga fahma, qoraalkaaga laga fahma. Daahirta wax kaama samayn, Daahir wax kaama samaynin, Daahirna kuuma soo socdo. Laakiin haddii aad farahan iyo hawshaan haddaad ka bixi wayso, Shaadiyoy, Muqdisho waa kaaga dhammaanaysaa.
Hadda waa maqlaysaa, Muqdisho waa kaaga dhamaanaysaa, wallahi Muqdisho waa kaaga dhamaanaysaa. Cunugan yarkaa maskiinka ah oo laclacayo Cabdifatax sasabato, ceybtiisa banaanka la keenaa, ceybtiisa banaanka la keenaa, adina ceebtaada banaanka la keenaa. Laas dignin waa qabtaa, afaarahan ka bax. Ma maqlaysaa Shaadiyo? Afaarahan ka bax. Adoo fanaan inaa fanaan lagaa dhigay oo lagu soo saaray, haddaad edab yeelo weysid, ceebtaada banaanka la keenaa. Cunugan laclacana waxa waaye waa sawiro iyo video loo diri doonaa haddii Ilahi insha Allahu tacaala. Waxa waaye adiga fanka hadda ma soo gelin, mugta fanka xoogaa ku jirtaa, mugta intaa fanka ku jirta meelaha tagtay, waxaasoo dhan video waa lahayaa, mugta iyo waxaa iyo hoosoosiyada wax dhan waa lahayaa. Ha degdegin, baddaa ma ku qaado Shaadi Sharaf, ma maqlaysaa? Baddaa ma ku qaado Shaadi Sharaf wey, baddaa ma ku qaado, baddaa ma ku qaado, baddaa ma ku qaado. Laakiin haddaa isku soo tuurto, ogow, number one, cunuga maskiinka ah ku ag fadhiyo waxa waye daaqad oo ka baxa, number one. Number two, adigana waxa waye sidoo jugta guddoomiyana jugta culus ka darana, adigana waxa waye masrax lagu keeni doonaa. Magaalada Baydhabo markaa tegaysay, show Baydhabo aad ku qabatay, meelaha soo seexatay, raggaa la sheekaysatay, waa la hayaa. Ha degdegin haddaba, laas digni waa qabtaa, laas digni waa qabtaa, afaarahan ka bax, wallahi bilaa tala. Marka aan kugu sii fogaanayay, intaas ma lagu dhaafaya. Adiga gabar maskiina walaasheenaa tahay, reer tabareedaa tahay, haddana ilka soo samaysatay, haddana isku qurxinaysaa, adduunka xanaa ugu jeceshahay. Ma aqaano xamal wax kuu gala, Banaadir wax cadcadka wax kuu gala ma aqaano. Adduunka xanay ugu jeceshahay, wallahi bila xanay ku seexataa, xanay kusoo kacdaa. Waa fanaanada keliya Muqdisho maanta joogto oo xan ku seexat, xan kusoo kacda waay. Wallahi nabadi sheegay, wallahi, wallahi bila tala inaa bay sheegay, wallahi. Gabadha horta Neerus gabar ka fiican ma jirto. Neerus gabar maasha Allah waay, wallahi gabar aad edeb ula waay, gabadhaas gabar fiican waay. Laakiin tan no, tan no, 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 wallahi waxay maanta soo qortay anaaba yaababa, anaaba yaababa, wallahi inaa bidin sheegay, wallahi anaa yaab, anaa yaab waxay maanta soo qortay. Waa ilaa waa munaafaqad naagta, subxaan Allah. Wallahi haddaa marka fanaanka Awaas Khamiis gabar haddii gacal gaagala hagaa marta guduna ilaa sarbaab waay. Ana waxaa malayn jir runa malayn jir mogta adiga, wallahi bila inaa bidin sheegay, gabar hadduu gacal kaa galay gamaha gudunaad, gabar gududanoo gaaban waa munaafaqad waay, isku dirad waay, oo xan badan waay, oo dadka daba shaqayso waay. Gabar gaduudan oo gaaban dhan iska ilaaliya markaad kadib haddii Ilahi yirahdo insha Allahu tacaala. Wallahi Sharaf waa waalat, Shaadi Sharaf waa waalatay, wallahi billahi taala. Ayadana sida ayada keligeed maano, sida naayoo kale noqotay, macnaha lacag ma arkino wallahi. Xitaa habeenkii ayadoo lama habeen soo jeedo meelo shir war ka imaaday, waxaa leeyahay aroos 600 700 lagu siinaa, mogtaa waxay Shaadi Sharafa waxaa galayna, waxaa leeyahay aroosa lagu siinaa, soo ma isma oga hataa, wallahi bilaa diraca waxay meesha ku labiso, diraca meesha rafaad rafaad, tinta waxay ku samaysanaysaa make up boosis. Marka meesha soo gasho dadka hataa yaabaya, qoftan yaa waay, waa la fiirinaa, wallahi isma. Wax kale maahan, waxa waaye qaabdarada meesha kusoo galaysa waay, macnaha lacag buris. Macnaha hadda waxay noqotay mashruucay noqotay, wallahi been sheeg, wallahi maanta dhahda $20 lacag miya, $20 Shaadi Sharaf kusiya maanta dhahda waa imaanaysaa maqaayis ka dhaaf magaalada geeska kale waa soo fadhiisanaysaa, way fadhisaa. War adiga Shaadi Sharaf fanaanaa tahay, adiga fanaanadaa tahay, magacaa leedahay Muqdisho, magacaa ku leedahay, meel walba aska dhex ordi. Waxaas ceeb baa waxaas. Nadir Nairus meel dhex ordaa maarata adiga, fanaaniinta kale Muqdisho meel dhex ordaa maarata adiga. Adiga see meel dhex ordaysa adiga, adaaba sharafta iska qaadayso. Xitaa cunuga hataa ware, cunuga Cabdifatax, dadku waxay umaleeyaa Cabdifatax, wallahi cunugaas wejigiisa aan arkay aniga, wallahi cunug fiican waa nin maskiin, wallahi bila aad u dabcad fiican waay. Cunugaas hataa waa wareer, waa wareer, wallahi bila buu sheegay, wallahi intay aaday $20 yaanyow ee meel u aadaysaa. War adiga fanaanata, adiga sumcada adiga Ilaahay ku siiyey, maxaa ugu baahan tahay? YouTube lacag ka heshaabe iyo aroosyada lacag ka heshaa, maxaa $20, $20 maxaa? Warniyo dadkii waa wada waashay, wallahi fanaaniintii oo dhan waxay wada noqday, wallahi ha socotay, ha socoto. Bakeeri maarata, macnaha waxay xayeysiinayaan maqaayad rabta inay xayeysiiso. Bakeeriga cabitaanka meesha soo fadhiisanaysaa, adiga meesha istaag, waxaa leedahay maqaayadan, maqaayadan saan waay, waa mahadsantihiin, anoo Shaadi Sharaf, waa iska soo baxaysaa. Meeshii fadhiisanaya bakeeri cabitaankii ee fadhisaa. Markay cabitaanka cabtay waxay leedahay maqaayadana maanta fadhinaa, maqaayadana fadhinaa. Marka ayada isma oga, marka cabitaanka wax ku jira ma ogo, waa isku daldalaysaa. Markay imaanaya bariiskeeda jug, hilibkeeda jug, Markaasa walaa maskiinta way barartay, hataa camihii meel walbay ka barartay maskiinta. Cuniga Cabdifataax markaa horta shakiyaa galo, wallahi bilaa shaki shakiyaa galo. Habeenkii xaaskiisina wuu jecel yahay, gabar jecel isku guursadeen. Mar wuu fiirinaa, mar waa ka jeesanaa. Maskiinka shakiyaa gala maskiinka, wallahi bilaa tala. Ilaa naagta cuntada soo waa buufsan, qoftaan waa buufsan tahay. Waxay u baahan tahay in cuntada laga dejiyo oo xoogaa yar aysan wax cunin oo lasoo socodsiiyo ee xoogaa qofka waa degaa qofka. Wallahi bilaa talahi maxay jirtaa cunto usoo day, haddana war xan Facebook ala soo waxa leeyahay aroos hebel ayadoo rafaad maysa. Markaas waxaan ku hurdo fiican ma hurdo, waxaan ku dhafaraadina maskiinta way socotaa habeenii ma socota xorof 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 ayadana shaadiyoy abaayo quruxdaada waa isku dheeshay. Wallahi bilaa tala gabadha qurux badan ahaa jirta, wallahi na ku sheego hadda waxaa u ekaato, wallahi abaayo na ku sheego maamo weyna u ekaato. Wallahi hadda waxaa lagu malaya 4 jir lagu malaya adoo gabar yar ah. Fiiri da'da hata waa isku dejisay, waa isku dejisay, waa isboobsiisay maskiintu. Waxa waaye adiga meel markii lagaa waco oo lacagtaada lagu siiyo, haddana waxaan ku fahinaa maadaama sharciga aan ku fahansiinaa, adiga lacaga lagu siinaya, qof bishaar qaataa tahay, meelaa xayeysiinaysaa cabitaan ama maqaayad ama waxbaa xayeysiinaysaa, adiga ma cunaysa, adiga ma maqlaysaa, adiga ma cunaysid cuntadaas. Horta waa inaa weydiisaa horta cuntada cunaysa, waa inaa ogaataa horta high protein-ka iyo borotiinka ku jira, horta waa inaa ogaataa horta adiga iyo subaxaas jirkaaga maxaa soo gelisa, quraacdaada maxaa soo gelisa. Haddaa isku dadasho meesha imaad wax isku dasho waa sii bararaya abaayo, waa sii bararaysaa wallahi. Keligaana maaha, dumarka Soomaaliyed waa u faa'iideyna, laakiin dumarka Soomaaliyeed fanaaniin ma ahano, jaaniskaas ma helaan, jaaniskaas ma helaan. Adi laakiin fanaanaa tahay, fanaanaa tahay. Waxaan ku dhahay mar walba lagu soo wacaa $20 yaayo, wallahi bilan soo cabitaan waxay u aadaysaa Jaziira, waxay u aadaysaa cabitaan iyo doorshira mamcaan u aadaysaa inay wax soo xayeysiiso wallahi. Way fadhiisanee, waxay soo daldalaysaa. Markaasaa adi dhan waa bararta abaayo, waa bararta wallahi bilaa waa bararta inaan bay ku sheegin. War ma laga dhaafaaye, edabaa loo yeelaa, edab ma qabto, way af dheer tahay, afkeeda meel walba isugu kashafaysaa. Cuniga maskiinka ah oo nasab nasab dhale ah oo geesiga ah oo nin rag ah oo nin fiican ah oo jecel kugu guursaday, walaalay gurigaaga dhaqo, ninkaagana dhaqo, hawshaada fankii arrimahaaga wado. Aa laga kari laayahay, aa laga kari laayahay, waa laga kari laayahay wallahi bilaa baa ku sheegay. Wallahi waxay isku bedeshay warrey, waxay isku bedeshay xanley, waxay isku bedeshay dadka in dhabar ka toogta isku bedeshay. Marka saaxiib ma malihid baadi, saaxiib ma malihid baadi, saaxiib ma yeelan kartid. Marka saaxiibadana waxay kaaga cararayaan ila saas waay. Wal ani waa yaaba, waxaan leeyahay gabadha maxay dadku uga cararaan? Ani waa yaabaa wallahi, gabar fiican oo qurux badan ilaan gabadhii waxa waaye dad dhabar ka toogta waay oo xanta badan waay, xanta badan waay. War maanta waxay soo qortay haddaa arkan heedanaan ku dhahay wallaahi billahi taala dadku waxay umalayaan ereyga cayga. Hadda Cumar Suudaan wuxuu soo qoray aroon Cumar Suudaan, wallahi billahi taala Qamar Suudaan cunugaas wuxuu soo qoraaba rooneedbu iyo dad kale waxay soo qoraayeen Daahir Dameer iyo Daahir Saan waaye iyo waxaasoo dhan waxay soo qoreen waa roonaayeen. Ayada laakiin waxay soo qortay wallahi erey waxay soo qortay qoraal waxay soo qortay aad iyo aad u xanuun badan ay soo qortay wallahi bilaa inaa beesha ninka arkaa asoo arkay inaa beedi sheegin. Micnaha waxay ka dhigtaybo inuu asagayay ka dhigtay macnaha oo ninka kale muxuu ku hadlayaa, wallahi sisay tiri, wallahi sisay tiri wallahi. Ayada waxay soo samaysay maba oga, waxay samaysay ayada Baydhabo iyo inta lasoo guursan waxay soo martay ayada ma ogo taariikhdeeda ilaa hataa ma oga ayada waxasna ma oga bogta ayada. Maxaa yeelay waa gabar hurdada ku yar, gabar waxaan ku dhahay cunto se isku daldalaysay, meel walba se usoo maraysay. Marka waxa waaye usoo maraysi waa, usoo maraysi waa batri ayaga dhamaan dhamaan insha Allah taala waa ka baxa intaan ayadaa ugu talagalay wallahi bilaa tallahi. Abaayoy edab yeelo, gurigaaga dhaqo, fankaada ku jir, hawshaada kala wado, isyaray. Waxaan ku dhahay meelahan cabitaanka $5, $20 oo jaziire iyo magaalada iyo maqaayadahan oo xataa wax cabitaanka xataa wax lagu dara xataa ma ogo, sokora laga buuxi ma laga buuxiye, brotiin ma laga buuxiye ma ogo, nig waa isku daraysaa wallahi. Markaas maskiinta buufin wejiga buufin ka noqotay xataa guriga marka soo gasho Cabditax waa yaaba, iyaga Cabditax qabo xataa waa yaaba wallahi. Wuxuu leeyahay bismillah, maanta maxaa kusoo dhacay? Intaas ma lagu dhaafsiinaayo, intaas ma lagu dhaafsiinayo. Intaas waxaan jeclahay haddaad tahay gabar aqli badan, haddaad tahay gabar meel wax ka arkayso, intaas kuwaana qaado. Ma maqlaysaa? Intaas kuwaana qaado, gurigaaga dhaqo, fankaada ku jir, hoolahaada wado. Laakiin haddaad gamekan haddaad dalaq soo dhahdo, saas dalaq usoo dhahday waa hadda waa kuu sheega Xiftax daaqado ka baxa, adigna waa lagu dabagedinaa.
Last digniin waa qabta, waa haddaada kugu bilaabo aniga. Dhammaan waa idin salaama, insha Allahu tacaala. Haddii la yidhaahdo intaas Shaadi Sharaf waa ku filan tahay, maxaa yeelay warkeeda iyo xanteeda iyo baqbaqdeeda iyo boqboqdeeda badatay, aad iyo aad u badatay. Weli haddani waa ku qafiifiyey, haddani waa ku naxariistay, wallahi bilaa tan waa ku naxariistay, wallahi inaan been ku sheegay. Wallahi haddaad markaa soo baqbaqlayso ood wax soo qorqorto oo waxaan ku dhahay labada group mid u eexato, Niciimana u eexanaan ku dhahay, Daarna u eexan, laakiin labadooda haddaa u kala eexato, aniga waa ku qabanaa, dhag waa kugu dhufanaa. Aniga weli aad iyo aadaan ku karbaashaa haddii ilahda, insha Allahu tacaala. Edab yeelo, noloshaada raaca, ninkaaga dhaqo, fankaaga waxaaga wado, 50-kaaga dollar, 20-kaaga dollar, 200 dollar meelaha ka raasa haddii ilahda, insha Allahu tacaala. Dhammaan waa mahadsan, insha Allahu taala. Dhammaan waa mahadsantihiin. Intaas waxaa inaan ku raaxaysan aan jeclahay gabadhan walaasheeda ah oo aniga aan waaninayo, gabdhaha aan ka celinayo waay. Taasna waa fahanteen. Marka team Jugta Culus team, walaalayaal, hadda waxaa soo gaaray akhbaara ay soo gaaray. Waxaa soo socoto qolaa la furi doonaa, mataqaana wax badan lasoo geli doono. Marka insha Allahu tacala dhammaan kusoo xirta. Waxaan ku wax badana arkaysiin, mataqaana guddoomiyaha ruuxii keliya ma arkaysiin, waxaa arkaysiin kuwa badana arkaysiin, gabdho badana arkaysiin oo taqaaniin oo qaarkood waxay u badan yihiin 80% caan ah aa arkaysiin haddii ilahda, insha Allahu tacaala. Waxa waaye muuqaaladooda mataqaanaa inta la qari karo waa la qari doonaa haddii ilahda, insha Allahu tacaala. Mataqaanaa waxa waaye gamekan su u bilowda waay, waana socon doonaa haddii ilahda, insha Allahu tacaala. Dhammaan waa idin salaama, dhammaan waa idin salaama. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.